الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد. Waxaan kusoo jirnay mowduuceennii alxalaalu walxaraam ayaan ku dhex jirnay. Waxaan ka hadalnay mowduucan ka horeeyey, xalaqada 14aad, sariqada iyo nataa'ijta ka dhalato iyo dhibaatada mujtamaca sariqada ay u geysan karto. Waxaa ka mid ah ummadda tuuganimadaas ku faafto inay noqoto ummad aan horumar gaarin, ummad aan horumar gaarin inay noqoto. Waxyaabaha ummadda la haro ayayna ka mid tahay oo dib macnaha u celiyo oo horumarka macnaha ka hor istaago tuuganimada ka mid ah. Tuuganimada wax aada u dhib badan waay, wayna macnaha badan tahay. Magacaas guud tuuganimada markii la yidhahdo, khiyaanada ka mid ah, rishwada ka mid ah, waxyaabaha macnaha noocaas oo dhan waa nooc sariqada ka mid ah. Xukunkeedana markaan ka hadlaynay waxaan ku sheegnay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay inay ka mid tahay. Idan marka cudurkaas xun inay ummadda iska ilaaliso oo ay ummadda noqoto ummad aamin ah. Waxaana aakhiru zamaanka waxaa la gaari doona ayaa la yidhi mar cid wax lagu aaminaba la waayo, la yidhahdo ree hebel waxaa ku jira nin aamin ah. Waa min aakhiri zamaan, min calaamaati aakhiri zamaani ka mid tahay. Idan marka waa nooc tuuganimada ka mid ah. Hebel, ree hebel oo dhan, cid dhan in la yidhahdo hal macnaha hal qof oo aamina macnaha lagu sheegay, waa arrin macnaha dee khatarteeda wadato waay. Idan marka maanta insha Allahu tacaala waxaan dul istaagi doonaa iyadana xugun oo min axkaami almuxaramati, waxyaabaha macnaha mucaamalaad ama dhaqan oo min macnaha min mucaamalaati almuxaramati ka mid ah ayaan maanta dul istaagi doonaa biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Wa hiya azina, zinada wa zinada. Ikhwat aliimaan, waxyaabaha dhibaatooyinka ay dadka ummadda macnaha zinadaas ku faafto, dhibaatooyinka ay la kulmaan aad iyo aad ayay u far badan tahay. Cudurkaa ka mid ah, masaa'ibta macnaha kala duwan ayaa ka mid ah. Maxaa yeelay nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay ummad zinada kuma faafto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala isagana wuxuu ku sallidayaa masaa'ib kala duwan. Macnaha inay dhib badan tahayna hadda doodba kama taagnaba, xataa muslimiintii iyo khayr almuslimiin dhammaan macnaha arrintaas macnaha waa la isla qiray oo doodba kama taagnaba, ilaa heer la gaaray macnaha la yidhahdo cudurrada halista ah sida aidiska iyo waxyaabaha la midka ah waxay ku yimaadaan inta badan waxyaabahan Ilahi subxaana wa tacaala uu xarimay oo zinada ka mid ah. Waxaa ka mid ah akhtaarteeda ama jaraa'imteeda, waxaa ka mid ah mujtamaca iyo dhammaantiis fardan waijtimaacan ayay masaa'ib ku tahay, dad qof iyo dhammaan dadkao dhanba. Macnaha waxyaabaha ay waxay ugu tahay ikhtilaad alansaab. Haddii macnaha dee zinada ay faafto, ilmihii meeshaas ka yimaaday, naagtan haddii la qabay oo ayadan ay gogoldhaaf sameynaysay, ilmihii macnaha de waa waxay macnaha noqonayaan ilmo macnaha dee oo khayra sharciga ku dhashay. Dhibaatada ka imaanayso hataa dhaxal markii loo gudbo oo dhaxalkii loo gudbo, cunugan la dhaxal siiyey, wamaca dalika haddana dhaxalkaas uusan lahayn, ninkaan nin kalaa dhalay, ninkaanuuna ka dhaxal qaatay ama macnaha dee hantidiisa iyo xoolihiisa iyo wixiisa dhan ku shaqa leh. Idan marka waxaa waaye waa bacaad biyo lagu shubay waay, markaas oon waxba ka dhalanaynin, waa halis. Marka arrintaas waxaa ka mid a marka Waxyaabaha khatarta ah ka dhalan karto waxaa ka mid ah cala alafraadi walmujtamacaat ikhtilaatu alansaab iyo dayaaqu alxuquuq, xuquuqdii oo dayacanto, tarbiyadii oo meesha ka baxdo. Ilmaha haddii ay macnaha noqdaan ilmo wada aan aabba lahayn, dee yaa macnaha ilmihii tarbiyeynayo haddii uusan aabbihii meesha joogin? Ilmaha macnaha markay dhashaan, nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Ilmaha markay dhalanayaan waxay ku dhashaan cala alfitra, fitray ku dhashaan, laakiin waalidkii dhalay, hooyo iyo aabbo, ayaa macnaha dariiqii cunugan ku dhashay oo saxda ahaa ka leexinayo, yahuudiyay ka dhigaayaan ama nasraaniyay ka dhigaayaan ama majuusiyay ka dhigaayaan, ama macnaha dee diintiisii iyo fidradiisii ayay macnaha sii hagaajinayaan ilaa ay diinta Islaamka ay wadadeeda ay saaraan. Waxaa ka mid ah dayaacu tacaaruf. Cunugii macnaha de intuu macnaha uu kunas, Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu Qur'aankiisa uu noogu tilmaamay: inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala asalkiina dakar iyo untha, lab iyo dhadig ayaad ka timaadeen, laakiin idinkoo meesha ka yimid kadib waxaa laga dhigay shucuub iyo qabaa'il ayaa laidinka dhigay, qabaa'ilo, kadib macnaha dee hoos shucuub. Limaada marka? Litacaarafu, saad isu garataan, ree hebel, ree hebel, ree hebel. Marka qabiilka in laisugu faano, laisku dilo, laisku dhibaateeyo ma ahane, litacaarufi, litacaarufi. Ayib, haddii macnaha khatarta macnaha waxaa ka mid a atafakuk usra, usradii inay tafakuk uu ku dhaco oo ummaddii ay noqoto ummad aan ishaysan. Maxaa yeele ummadda waxaa isku haayo waa sharciga. Sharcigii haddii macnaha laga leexdo, ummadda waxay noqonaysaa ummad wada fawda ah, cid macnaha mas-uulaan la ixtiraamaynin, waalidaan la ixtiraamaynin, qof weynaan la ixtiraamaynin. Waxaasoo dhan ixtiraamka waxaa macnaha qofka fahamsiiyo waa sharciga. Maxaa yeelay nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu noo tilmaamay qofka qofka weyn aan ixtiraamin naga mid ma aha. Waa macnaha waxaa lagu barayaa inaad ixtiraamto qofka kaa weyn. Nimankii macnaha dee nebiga usoo dacwooday oo nin laga dilay usoo dacwooday, ninkii yaraa markuu hadlay nabiga wuxuu yihi: "Kabir, kabir, bar sug, adiga ninka kaa weyn ha hadlo." Waa nooc ixtiraamka ka mid oga, xataa hadalkii in macnaha qofka weyn la siiyo. Arrintaasoo dhan yaa ku baraayo? Sharcigaa ku baraayo. Haddii aad sharciga ka leexato, hadee waa ku dhamaatay, hawaad raacday. Hawadana macnaha ma lahan wax ixtiraam la yidhahdo ma lahanba. Yaa u xoog badan, yaa macnaha dee waxaan soo fujisan kara ayay taqaanaa. Idan marka waxaa ka mid a marka waxay sabab u tahay tafakuk lusra iyo dayaacu labnaa. Dayaacu labnaa waxay sabab u tahay suu tarbiya, tarbiyada oo macnaha fasaado ummadda. Macnaha haddii uu waalidkii aabba iyo hooye labada dhinac ka taagneyn, cunugan in uu macnaha tarbiyo wanaagsan qaato oo uu ma dhici karto ilaa Ilahi subxaana wa tacaala inuu u kaalmeeyo ma ogeyo. Fasaadu akhlaaq, akhlaaqdii oo macnaha fasaado. Maxaa yeele asaga naftiisaaba macnaha wuxuu ka yimidba dee waxaan macnaha sax ahayn. Idan asagana ummadu macnaha ummaddaas, mujtamacaas ayuu sii fasahaadinaya, ummaddaas ayuu fasahaadinaya. Idan ikhwat aliimaan, zinada marka waa cudur oo aad iyo aad khatar u ah. Waxaa la rabaa marka mujtamaca in ay dhammaan ay albaabadaas xidhaan, albaabadaas inay xidhaan. Marna faa'iide lama macnaha lama gaadhayo. Cidda macnaha dee arrintaas aqbasho iyo cidda samaynayso iyo cidda lagu dhex sameeyo oo aamusto, masiibada way wada haleelaysaa. Maxaa yeele nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu noo tilmaamay: man ra'aa minkum munkaran Falyugayir biyadihi. Qofkii munkar hela arkaa, qofkii munkar arkaa gacanta ha ku zuuli, bimacnaa gacanta ha ku qabto oo arrintaas ha hor istaaga, awooda u leeyahay arrintaas. Macnaha waa suldada iyo dadka mas-uuliyiinta ah oo awooddii gacanta ku haya ayay ku tahay waajib in ay macnaha arrintaas hor istaagaan oo akhlaaqiyaadka oo macnaha khaldan in ay macnaha de u sameeyaan dad macnaha la dagaalamo oo akhlaaqiyaadka hagaajiyo oo macnaha dee dadka xaqa iyo wanaagga tuso. Maxaa yeelay haddii aan dadka xaqa la tusin, dadka bahalay noqonayaan, dadka bahalo ku cunay noqonayaan. Ma fadhin kartid meeshaan, marka meesha aad fadhidid ma fadhin kartid haddii dadka bahalo kugu noqdaan. Maxaa yeelay kii banaanka joogay bahal waay, kii ku xigay bahal waay, kan ku xigo bahal waay, kan kusoo xiga bahal waay, kan kula joogana bahal waay. Adii bahalaad ku dhex jirtaa. Marka libaax haddaad ku dhex jirta ka war, adoo bini aadan ah, libaax baahan haddii aad dhex fadhiisato, suurtagal ma tahay inuu macno ku badbaadiyo? Hayru mumkin, ma suurtagalayso. Idan haddii dadka macnaha la hagaajiyo, akhlaaqdooda la hagaajiyo, xuquuqda ay leeyihiin macnaha la fahamsiiyo, midda lagu leeyahay la fahamsiiyo, ummadda waxay noqonaysaa ummad raxmad leh, naxariis leh. Dadka mas-uuliyiintana markaas arrintaas markaas way raaxaysanayaan. Maxaa yeelay dadkiyaa wada hagaagsan, way yar tahay marka qofka khaldamo intaan asaga soo gaarinayo macnaha gacanta la qabanaaba, asaga intaysa soo gaarin ayaa ummaddii kalea gacanta qabanayso oo saxayso. Laakiin haddii ummaddii dhan ay isla macnaha isla kacsan tahay oo fawdo isla noqoto, dee macnaha de qofkaana wax ma ka qaban karo wixii marka dambe inay isla qasmaan ayay tegaysaa. Idan marka zinadu marka, ikhwat aliimaan, waa aad iyo aaday u xun tahay, aad iyo aad ayay u xun tahay. Lidalika Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu tilmaamay inay tahay muxaram biqowlihi subxaanahu wa tacaala: walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan wasaaa sabiila. Fiili marka, walaa tadkhulu zina lama dhihin, walaa tazinuu lama dhihin, walaa taqrabuu, walaa taqrabuu bimacnaa muqadamaadkeeda oo dhan iska ilaaliya lagu yiri. Gacanta way zinaysataa, isha way zinaysataa, lugaha way zinaystaan, kadib qalbiga wuu zinaystaa, kadib farjigaa rumaynayo ama beeninayo. Indhaha aragtida koowaad haddii aad macnaha ay ku dhacdo wax macnaha muxaram ah, haddaadan u celin dembi kuma lihid. Laakiin haddii aad ku celceliso, tii koowaad maahan, inta kale dhan waa leedahay. Idan marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay: walaa taqrabuu, ha ku dhowaanina zinada. Ikhwat aliimaan, waxaa waaye macnaha galmood oo gayra sharci awaan ama mubaashara oo ayadana qof ajnabi ah lama lala macnaha lala mubaasharoodo. Sharcigana waxaa la yidhahdaa galmoodkaas oo gabadha loo galmoodo oo macnaha dee xibnihii taranka la isku isticmaalo, ama waa ficlu alfaaxisha, ficlu lfaaxisha noqoto, dee macnaha de qofkaana wax ma ka qaban karo wixii marka dambe inay isla qasmaan ayay tegaysaa. Idan marka zinadu marka, ikhwat aliimaan, waa aad iyo aaday u xun tahay, aad iyo aad ayay u xun tahay. Lidalika Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu tilmaamay inay tahay muxaram biqowlihi subxaanahu wa tacaala: walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan wasaaa sabiila. Fiili marka, walaa tadkhulu zina lama dhihin, walaa tazinuu lama dhihin, walaa taqrabuu, walaa taqrabuu bimacnaa muqadamaadkeeda oo dhan iska ilaaliya lagu yiri. Gacanta way zinaysataa, isha way zinaysataa, lugaha way zinaystaan, kadib qalbiga wuu zinaystaa, kadib farjigaa rumaynayo ama beeninayo. Indhaha aragtida koowaad haddii aad macnaha ay ku dhacdo Wax macnaha muxaram ah haddaadan u celin dembi kuma lihid, laakiin haddii aad ku celceliso tii koowaad maahan, inta kale dhan waa leedahay. Idan marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay walaa taqrabuu, ha ku dhowaanina zinada. Ikhwat aliimaan, waxaa waaye macnaha galmood oo gayra sharci ah waan, ama mubaashara oo ayadana qof ajnabi ah lama lala macnaha lala mubaasharoodo. Sharcigana waxaa la yidhaahdaa galmoodkaas oo gabadha loo galmoodo oo macnaha dee xibnihii taranka la isku isticmaalo, ama waa ficlu alfaaxisha, ficlu lfaaxisha, xumaan la sameeyo ayaa la yidhaahdaa zinada. Marka idan waxaa waaye waa khalad waay macnaha. Zinada way xun tahay, aad iyo aad ayayna u xun tahay. Ummadda ay ku faaftana way macnaha de waxay macnaha de ku noqonaysaa masiibo. Ilahay subxaana wa tacalana ha ka badbaadiyo, dhammaan muslimiinta dhan ha ka badbaadiyo in sha Allahu tacala. Darsigeennii 15aad, xalaqadeennii 15aadna intaas ayay kusoo gabagabowday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.